Daawadayaal, kusoo dhawaada dagaal ka dhex qarxay jariiradii aflagaadaysay Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, ee Charlie Hebdo ee caanka ku ahayd kaartuunadii bahdilka ahaa ee ka dhanaa Nebi Maxamed, iyo weliba madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa haatan ay ka dhex qaraxday dagaal afka ah. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay jariiradda in ay sharciga la tiigsan doonto. Haddaba Dayib Rajab Erdogan ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay weerarka waxa uu ku tilmaamay weerar qaawan oo saxaafadda reer galbeedku ay ku hayso markaas doorashada dadka dalka Turkiga ka socota iyo guud ahaanba shacabka Turkiga iyo waxay u taagan yihiin. Waxaan idinka dabageyn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, muuqaaladii ugu dambeeyey iyo weliba madaxweynuhu siduu uga jawaabay iyo weliba afhayeenkiisa Ibrahim Kalin iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Cavusoglu oo asagoo laftigiisa si carala uga jawaabay arrintan. Joornaalada haddaba weeraray madaxweynaha dalka Turkiga ee artikalada ka qoray ayaa waxaa ka mid ah jariiradda caanka ee Economist la yiraahdo ee boqortooyadan Ingiriiska kasoo baxda, Charlie Hebdo iyo kuwo kale oo dalka Jarmalka kasoo baxa. Haddaba waxaanu eegeynaa sida ay wax u dhaceen. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaase si cajaa'ib la oga jawaabay arrinta lagu eedeynaya ee ah inuu Dayib Rajab Erdogan halis ku yahay dimuqraadiyadda. Waa ninka qabtay doorasho 64 milyan dad ka badan ay kasoo qayb qaateen, si nabadgelyo ah ku dhammaatay, natiijadii doorashada kasoo baxday uu aqbalay 24-ka bisha nagu soo foodle, 24-ka bishan aanu ku jirno oo Axadda soo socota ana la qaban doono doorashadii ku celiska ahayd ee madaxweynaha iyo Kamaal oo la tartamaya, ayaa lagu eedeynayaa inuu halis ku yahay dimuqraadiyadda. Dadka arrimaha dalka Turkiga ka faallooda ayaa sheegay ee doorashooyinkii ka dhacay reer galbeedka dhowaan, marka la isku daro ama wadan wadan loo qiimeeyo, in dadka isku soo baxay ee doorashooyinka reer galbeedka ka dhacay ee la yiri waa dimuqraadiyad ay ka badnaayeen dadkii Turkiga doorashadiisii isku soo baxay. Haddaba aynu eegno waxa ay yiraahdeen Dayib Rajab Erdogan waxa uu ka yiri arrintaas. Marka ugu horreysa, madaxweynaha ayaa si toosa u eedeeyey ama cambaarayn dusha ugaga tuuray reer galbeedka miidiyahoodu waxa ay ka qorayaan dadka Turkiga iyo doorashada, si ay markaas saameyn toosa ugu yeeshaan buu yiri doorashadii 14-ka May ka dhacday dalkan Turkiga. Qoraaladu waxay bilowdeen doorashada ka hor, laakiin dagaalku hadda ayuu soo shaacbaxay, waana sababta aanu doonayno inaanu idinkaga dabageyno. Haddaba saaxiibayaal, waa maxay waxa ay joornaaladanu qoreen? Wadamada laga leeyahayna waa kuwe? Waxaa laga leeyahay dalka Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska, saad hoos ku arkaysaanba. Intuba waxa ay leeyihiin, gaar ahaan jariirada Economist la yiraahdo oo muuqaalkeeda mar dhow halkaan idiin soo saari doono, waxa ay ku qortay, titlena ogaga dhigtay boggeeda hore: "Dimuqraadiyadda hala badbaadsho, madaxweynaha dalka Turkiguna waa in uu guul daraystaa ama uu xilka ku guul daraystaa." Moscow weye afka Ingiriiska say u qoreen. Haddaba bar markaan idin tuso jariiradahan qaarkood waxa ay qoreen, qaarkood sawiradoodu aad ayay u qaawan yihiin ama u qaab daran yihiin, anshaxa saxaafadda ama gaf ayay ku yihiin, laakiin waxaan jeclahay inaan si kale idin tuso oo markaas asturaad iyo wanaag uu ka jiro. Waa kan marka kan ugu horeysa oo isagu aan qaawanayn, waa jariiradda madaxweynuhu uu ka hadlaya The Economist la yiraahdo. Haddaad aragtaan titleka dhexda kaga qoran, waxa ay leedahay waa doorashadii ugu miisaanka iyo culayska badnayd 2023-ka. Dhinaca kale waxaad arkaysaan "Save democracy, Erdogan must go", dimuqraadiyadda hala badbaadsho, Erdoganna xilka halaga xayuubiya, yacni xilka ha ka dego oo markaas ha laga guuleysto ayuu leeyahay. Arrintaas waxay soo saareen xilli doorashada hameyn iyo laba ay ka dhimanayd, waxayna noqotay arrin hadalhayn badan ka dhaliso dadka Turkiga dhexdooda, qaar ka carooday sida madaxweynahooda looga hadlay iyo weliba qaar markaas iyagu kasoo horjeeday madaxweyne Erdogan oo aad iyo aad u buunbuuninaya. Hashtag baa laga sameeyey markaas Twitterka aad iyo aad ugu jiray. Weli waxaynu ku guda jirnaa hadallada madaxweynaha, bal aanu eegna markaana hadalkan. Madaxweynaha ayaa waxa uu yiri.
Isagoo hadalkiisii sii wata, si kastoo isugu dayaan reer galbeedku inay saameyn ku yeeshaan doorashada dalka Turkiga ah, go'aanku ayagu ma lahan. Go'aanku waxa uu ka go'aa, ayuu yidhi, dadka Turkiga ah. Shacabkayga ayay go'aanka doorashada ayaga ayaa baa go'aanka ugu dambeeya ka gaari kara. Ee jariiradu waxay ka qortay iyo shisheeye waxa uu yiri, waa suu madaxweynuhu hadalka u dhigay, waxba kama tari karaan. Haddaan si kale idin yirahdeen la kaftamo, madaxweynuhu waxa uu leeyahay doorashadan dadka Turkiga ayay ka go'daa, oo meesha dhalinyarada ka tiraahda unukaale, yani doorashadan annaga iskale, dadkeenna iyo dalkeenna ayay ka dhacaysaa. Jariiraddu waxay qorto waxba soo kordhin mayso, ayuu ku leeyahay. Waayahay, hadalkiisa ayaa imaanaya madaxweyne Dayib Rajab Erdogan kadib markii jariiradda Economist ay ciwaan ugaga dhigtay "Dimuqraadiyadda hala badbaadsho, Erdoganna ha tago". Arrintaas ayaa madaxweynaha aad iyo aad uga caraysiisay. Waxaa arrintaas feer socday jariiradaha kale ay ka mid tahay Charlie Hebdo. Jariiradda la yiraahdo waa jariiradii nebiga aflagaadaysay, saanba horeyba u sheegay, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaato, mar walbana si gaara u bartilmaameysata muslimiinta, islaamka, dadka qaxootiga ee soo qaxaya ee markaa guryahoodii laga soo barakiciyey ee colaaduhu ay ragaadiyeen, mar walbana ayagoo ku gambanaya arrinta xorriyatul qowlka, markaas si wuxuushnimo ah u aflagaadeeya muqadasaadka muslimiinta. Dadka muslimiinta ayaa siyaabo kala duwan ooga jawaabay, laakiin sida ugu wanaagsan oo looga jawaabi kara, aniga aragtidaydu waxay tahay, haddii aad joogtid dalka Faransiiska ama wadamadan reer galbeedka, inaad noqotid qof codeeya oo markaa dadkaa doonaya in ay waxyaalahaasoo kale kasoo horjeestaan aad u codeysid. Laakiin intaad boosto qaadatid ama loox aad qaadatid wax ku qoran yihiin aad meel cidlaa ka qaylisid, cidi ku dhagaysan mayso. Waa dimuqraadiyadda meesheeda ugu liidata ayaa la yidhaahdaa. Laakiin haddaad doonaysid inaad wax bedeshid, waxaad wax ka bedeshaa dadka go'aanka gaaraya, saameyn adigu ku yeelo. Haddii aadan saameyn ku lahayn, waxaad noqonaysaa qof aan cod lahayn. Saaxiib yaal, si kastaba ha ahaatee, jariiradan Charlie Hebdo ayaa markii ay baahisay dhowr muuqaal oo qaar ka mid ah idinla wadaagi doono oo uu ka mid yahay Charlie Hebdo ayaa bahdil kaartuun ku samaysay, ayaa kaartuun ka samaysay bahdilaya madaxweynaha dalka Turkiga. Waa kan afhayeenka madaxtooyada oo asaga laftigiisu si adag oga hadlay, sheegayna inay markaas ay gaarsiin ay la wada ay aan idhaahdee ay sharciga la tiigsan doonaan. Sawirka kale oo aan soo diyaarinay inta aan haatan maqaalkan aan barnaamijkan muuqaalkan ku guda jiray ayaan waxaan jeclaystay inaanan idinla wadaaginin, sababtuna waxa ay tahay waxa uu ku saabsan yahay bahdil xijaabka gabadha muslimadda ah, diinta islaamka ayuu ku saabsan yahay. Marka sidaa awgeed waxaan ka gaabsanaynaa inaanu idinla wadaagno, maxaa yeelay idinkana wax idiin soo kordhin maayo, doorashadana waxba ka bedeli maayo. Oo haatan waa idinka arkay Erdogan ama Erdogan in uu ninkii oppositionka ahaa uu la saaxiibay oo haatan uu taageero u muujiyey, dadka Turkiga ahuna ay muujiyeen taageerada ay u qabaan. Waxyaalaha muhiimka ah ee joornaaladanu ay sameynayeen ama ay qoreen waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen Erdogan ayaa ka dambeeyey dhulgariirkii, Erdogan ayaa qeyb ka ahaa in dadkaasu ay dayacmaan. Haddana dadkii dhulgariirku meeshuu ka dhacay joogay intoodii badnayd, sida lagu soo warramayo, waxay u codeeyeen Erdogan ayay u codeeyeen. Marka saaxiibayaal, waxaan jeclaystay inaan intaa yar idinka dabageeyo joornaaladana waxay qoreen, caalamku waxa uu ku qorayo, iyo inuu yidhaahdo annaga ayaa go'aanka iskala gaarayna. Saan horeba idinkugu sheegay, 64 milyan oo qof ayaa doorashadaas eligible u ahayd ama ka qayb qaadatay. Welina waxaa muuqata in lagu eedeynayo inuusan dimuqraadiyadda inuu halis ku yahay. Waxaa xusid mudan Masaaridu markii ay doorteen Maxamed Mursi in Maxamed Mursi maxkamad lasoo taagay 94-tii, in muslimiinta ku nool dalka Algeria ama Jazaa'ir ayaga laftigoodu la yiri dimuqraadiyadda qaata. Markay dimuqraadiyad ku codeeyeenna la yiri dimuqraadiyaddaba idinkuma qalantaan oo mafaatiixdii lagala wareegay. Bahashu waxay noqotay baa laleeyahay la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Barnaamijyo ayaanu ka samayn doonaa taxanaha arrinta Turkiga iyo sida caalamka uga hadlayo iyo Turki gudaheeda waxa ka socda. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ka codsanayna inaad Brit Somali TV rukumataan. Intiinii hore noola joogto waa mahadsantihiin, inta soo socotana milanka milankiini waayo.
Mobile com money transfer, xawaalada Safari, dibadda iyo gudaha iyo daafaha adduunka iyo dunidan dhammaanteed dadka joogo idilko xawaalada si daahfuran durba ugu adeegto, dhammaantooda deeqdoo ay ku diirsadeenoo daacad iyo ammaan iyo degdeg iyo adeeg hufan lagu doortay weeyaan. Mobile com money transfer, xawaalada Safari. Haddii aad degdegayso, dani kaa baxsanayso, lacag dirisna aadan ka maarmin, adigoo dhib dareemin, daalna uu ku asiibin, dib u dhac uu ku haleelin, ka dhammayso dantaada. Mobile com money transfer, xawaalada Safari. Si ay kuugu fududaato lacag dirista, la soo deg abka mobile com Google Play ama App Store-ka, qor detailska, kadibna geli passwordka gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Ka dir goortaad u baahato in aad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan shaqadooda. Menuyuga marka aad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa iyada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana.